Munaasabad ballaaran oo lagu qabtay xarunta aqalka dowladda hoose ee magaalada Muqdisho ayaa lagu maamuusay munaasabadda maalinta ku aaseysan midowda labada gobol iyo ka xoroobidii gumaystihii Talyaaniga ee gobollada Koonfureed. Waxaana ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ra'iisul wasaaraha xukuumadda, guddoomiyaha gobolka, wasiiro, xildhibaano ka tirsan labada gobol ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya iyo mas'uuliyiin kale. Kooxda fanaaniinta qaranka ee hobolada Waaberi ayaa ku soo bandhigay suugaan ka turjumaysa qiimaha ay maalintan u leedahay shacabka Soomaaliyeed iyo taariikhda halgamayaashii dalka soo maray. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay munaasabadda xuska 1da Luulyo ayaa ummadda Soomaaliyeed ugu hambalyeeyey qiimaha ay maalintan u leedahay bulshada Soomaaliyeed, isagoo u rajeeyey in sanadkan sanadkiisa kale ay ku gaaraan nabad iyo barwaaqo.
Marka dadka Soomaaliya u diyaar garoobaana dastuurka inaan dhammaystiro, dowladnimada inaan hoos u daadejino, heer degaan iyo degmo gaarsiino, walaalaha waqooyiga oo maanta siyaasiyan nooga maqana inaan jirino wax kasta oo ay ku qancayaan oo daaweynayo oo aan dib ugu midoobi karno inaan dib ugu midoowno. Dowladdaana slogankeeda waa kaas: Soomaali heshiisa meeshaasay ka bilaabataa, meeshaasay ku dhammaataa. Dunida heshiis la-aana markaas ka bacdi aan dunida u jeesanaynaa. Marka hore waa inaan gacmo daahira wax daahira, markaan annagu heshiis noqonaan dunida heshiis la noqon karnaa. Mar kale dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay hambalyo sanad guurada 62aad. Ilaahay idinkii sanad guurada 63aad ee soo socota xaaladda dalka uu yahay asoo ka fiican, roobab noo da-een, beeruhu noo baxeen, Ilaahay idankiis dowladnimadu noo sii hagaagtay oo hoos noogu degtay, Ilaahay idankiis amnigu meeshuu maanta taagan yahay meel ka fiican uu marayo ayaan tegaynaa. Wax badan oon sii sheega ayaan qabay, laakiin xaggaana laigaga dheganya, saacaddii dhammaata laleeyahay. Mar kale iyo mar kale waxaan leeyahay hambalyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kusoo gabagabeynaa ummadda Soomaaliyeed ee dhegaysanaysa ama daawanaysa meel kastoo caalamka ka joogto, dal iyo dibadda, walaalaha Soomaaliyeed ee abaaruhu ay hayaan aan u dhega nuglaano, aan u jeeb dheeraano, aanan u gacan weynaano.
Markay goorsheegtadu ku beegneed 12kii saqda dhexe ee habeennimo ayaa xarunta dowladda hoose ee Visha Kuberno waxaa la suray calanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waxaana cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay halkaasi salaan sharaf ku siiyeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoona halkaasi ku saaray calanka buluugga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Bile Mire Maxamed, On Cable TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.